Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Kadib dowladda federaalka Soomaaliya markii ay ku baaqday in doorashooyin deg deg ah ay qabtaan maamul goboleedyada dalka, islamarkaana saddexda maamul goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu bilaabay isdifaac siyaasadeed kadib markii hadalkaasi uu kasoo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay saddexdaas maamul goboleed ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Sidoo kale madaxweyneyaasha bedeli lahaa saddexda madaxweyne ee hadda talada haya islamarkaana hogaaminaya maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa oo ay diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya. Intaan u gudagelin warbixintaas oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-ka subscribe aad saarato si aad u hesho wararkii warbixinada aan halkaana ku baahino mar kasta. Waa tahay, iyadoo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle, ay ka qabsoomaan doorashooyinka bisha soo socota, ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu bilaabay in awaamiir culus uu ku soo rogo diyaaradaha ka howlgala Hirshabeelle iyo sidoo kale ajansiyada halkaasi ka shaqeeya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa haatan galay difaac weyn oo siyaasadeed, isagoo bilaabay inuu is adkeeyo maadaama haatan wixii ka dambeeyo la gelayo doorashooyin. Cali Guudlaawe oo in dhowaanahanba la kulmaya cadaadis xooggan iyo khilaafaad siyaasadeed oo waaweyn ayaa haatan bilaabay isdifaacid si uu ugu hortago culayska ku soo wajahan ay ugu horeyso doorashada uu dhowaan geli doono ee lasii qorsheeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in hadda ay waddo qorshe ballaaran oo doorasho loogu qabanayo saddex maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, si loo cusboonaysiiyo muddoxileedka madaxdan oo dhammaaday. Arrintan ayaana dhalisay hadalheyn xooggan, waxaana la filayaa in isbedelo waaweyn ay ka dhacaan saddexdan maamul sida ay qorsheynayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu hadda qaaday tilaabadii ugu horeysay oo isnuujin siyaasadeed ah, waxa uuna gebi ahaanba mamnuucay in diyaarado hub iyo ciidan sida ay soo galaan deegaanada Hirshabeelle ama ay ka soo degaan garoonka Hirshabeelle. Warqad digniin ah oo ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in la mamnuucay in diyaaraduhu ay soo qaadaan ciidan iyo hub toona. Digniintan ayaana si rasmi ah loo gaarsiiyey dhammaan hay-adaha, shirkadaha iyo ajansiga ka howlgala garoomada diyaaradaha, kuwaasoo hoos yimaada maamulka Hirshabeelle. Waxaa si adag loo mamnuucay in diyaarado ciidan hubsida ama diyaarado ciidan hubeysan ama kuwa hubsigaba iyo sidoo kale qalab militari oo sharci daraha aysan soo geli karin garoomada diyaaradaha iyadoo aan loo marin nidaamka iyo habraaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay maamulka Hirshabeelle. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Hirshabeelle ay ku goodinayaan islamarkaana u diyaargaroobayaan hoggaanka maamulkaasi, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah ay isku dayeen in ciidan ama hub ay keensadaan si halkaasi ay ugu bilaabaan cadaadis siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in bisha soo socoto saddexdan maamul goboleed la doonayo in doorasho laga qabto, islamarkaana doorashooyin deg deg ah ay qabtaan saddexdaas maamul goboleed. Durbaba waxaa ka soo horjeestay oo diidmo ka hor keenay Madaxweyne Cali Guudlaawe, isagoona hadalka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo yeeray uga jawaabay in ciidan iyo sidoo kale hub aysan raali ka ahayn ama amar looga qaadan Hirshabeelle aysan ka soo degi karin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe durbo waxa uu galay is-adkeen, isagoona in uu iska dhiga doonaya halka uu taagan yahay Axmed Madoobe oo diiday.
In dowladda Federaalka Soomaaliya uu hoos yimaado, isagoona doorasho ka madax bannaan dowladda Federaalka Soomaaliya sanadkii tegay 2024 ku qabsaday gudaha Kismaayo, isagoona doorashadaasi ku soo baxay Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kadib khilaaf siyaasadeed ayaa halkaasi ka qarxay, iyadoona Raas Kamboni ay isku dagaaleen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee kuwa daabacsan maamulka xoogga ku haysta halkaasi ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya ay hadda qorsheynayso in Garbahaarey ay kaga dhawaaqdo maamul cusub, islamarkaana halkaasi lagu doorto madaxweyne kumeel gaara, iyadoona xarunta uu ku talinayo ama xarunta uu looga amri doono maamulka cusub ay noqonayso Garbahaarey. Axmed Madoobe ayaana arrintaasi ka soo horjeestay, isagoona digniin culus ka soo saaray hadalka ka soo yeray dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in maamul cusub laga doorto gudaha Garbahaarey si Axmed Madoobe meesha looga saaro. Axmed Madoobe waxa uu fariin deg deg ah u diray beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, isagoona dacwad culus ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha hogaaminaya dowladda ay doonayaan in qalqal ammaan daro ay ka abuuraan deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo hadalka u dhigay Axmed Madoobe, isagoona beesha caalamka ka codsaday iyo Qaramada Midoobay in ay soo farageliyaan xaaladda siyaasadeed ee sii adkaatay, taasoo u dhexaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.
Waa u mahad celinayaa Wasaaradda Maaliyadda howsha wanaagsan ee aada u haysiin ummadda Hirshabeelle.